Waxayse soo taraya baaqyada iyo cabashooyinka ka soo yeedhaya ehelada dadka bukaanjiifka, islamar ahaantana danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadkan ayaa la xaqiijiyey inaan waxba lagaga qaban karin xanuunkooda gudaha dalka oo ay maaro u waayeen dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka xanuunka dadkani haleelay. Qaar ka mid a qaraabada Saare Cawaale Maxamed oo ah gabadh dhibaataysan islamar ahaantana u haleelay xanuun aan ilaa iyo hadda dawo loo helin lana garanaynin nooca xanuunkani. Markaad aragtid Saare Cawaale Maxamed, waxa aad dareemaysaa murugo iyo argagax. Markii uu soo gaadhay xafiiska Somalisat TV uu ku leeyahay bartamaha magaalada Burco, cabashada ka imanaysa qaraabada Sahre Cawaale ayaa waxaa booqday guriga ay ku nooshahay Sahre Cawaale qaar ka tirsan howlwadeennada TV-ga Somalisat. Saare Cawaale ayaa ka xog bixisay oo kana hadashay dhibaatooyinka iyo xilligii uu haleelay xanuunkani, waxyaabaha ay dareemayso hadda oo xanuunku hayay dhowr sannadood, iyadoona fariin u dirtay dadka muslimiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin, si naxariis lana uga codsatay cid kastoo awoodday inay caawiso inay caawiyaan si loogu diro dhakhtar dabadeed, isla mar ahaantaana ay rajaynayso in lagu maarayn karo xanuunkeeda dhakhtar dabadeed. Waxaana Saare Cawaale oo arrimahaasi ka hadlaysa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waaba ka qajinayo hadda mar wax kaga maarsamo ayaan waayey, ma garanaysaa? Dhakhtarna wax meel waaweyn oo laygeeyey may jirin. Intaan baa laygu yar wadwad. Markaa jirku gebigiisuba waxaan kuri barar buu imaka xanuunku igu fatahay, waxaan kuri barar buu keenay, jirku wada googo'ay imaka. Markaa dee waxaan doonaya walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan dal iyo dibadda joogta inay soo caawiyaan.
Ma socon kartaa?
Socda.
Ma socon kartaa?
Socod iyo waxaa malihi baan kuuri, baarleys baan ahaa.
Yani ma socon karaysa?
Baarleys baan ahaa kuuri, halkaas yaan iska jiifaa muddada intaa leegba adimada intaa mama shaqaynayso, intaas bararkaas waxa
Laga bilaabo halkee baan shaqeynaya?
Ilaa waxaan kuuri adimadan ilaa intan gamcuhu way yar dhaqdhaqaaqayaan, laakiin dareen macaynkaas ma leh, laakiin intan ma dhaqaaqayso, intan ma dhaqaaqayso. Jirka oo dhan xanuunku waa wax jirka ilaa intaa halkaas u maraya xanuunka horta badankiisu halkaa ayuu maraya jirka oo dhan. Dabna xanuunku waa ku dhan yahay, dhaqaaqaya waxaa muddo ilaa 9 sano ama maba dhaqaaqinba, sanadkii tobnaad isaasaya saas ma sarifka isaga aali.
Yani muddo intee aad imika halkan aanaad ka keen bartaad joogtay fadhidid?
Marka dee intaan xanuunsanayay, inta aan imika xanuunsanay 9 sano weeye, sanadkii tobnaad bay socday intaaba
Barta
marba xanuunku heer ha igu soo ahaaday hasu. Marka hore jeex buu xanuunku ku dhamaa, markii dambena jeex jirka oo dhan buu wada gaaray, markii dambe dareemayaashuu wada fadhiisiiyey. Waxaan ku xitaa kaadii saxro inaga soconayaan maba kala dareemayo, way iska soconaysa.
Ma dareemaysid?
Ma dareemayo.
Halkan maxaad ka dalban lahayd dadka muslimiinta kaa daawanaya TV-ga Somalisat meel kasta ay joogaanba, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan Dee Ilaahay baa horta caafimaadka bixiya. Waxaan ka codsanayaa dee walaalahayga muslimiinta dal iyo dibad meesha joogaanba, Ilaahay waxa uu gacanta u geliyay adduun inay iga soo caawiyaan. Buulka yar xitaa waa kiro, waxaan kuri jaarka ay ururiya bil walba markay soo gaadho 45, waxaan ugu jira 45 ayaan ugu jirnaa.
45,000 oo shilin laana?
Laanaan ugu jirnaa. Waxaan ku iri jaarka ayaa marna qofkii Ilaahay haysa iga bixiya, marna jaarka ayaa iisoo ururiya oo maxay toy dee iga maxay toy iga ururiya, marba ururis baa laygu keena. Marka walaalahay muslimiinta meel alla meel ay joogaan waxaan ka codsanaya adduunka Ilaahay gacanta u geliyay, tijaar ha noqoto tijaarteeda meel waxaan ku idhi hadday Dahabshiil tahay, hadday ilmo deero tahay, hadday Oomaar tahay, hadday Baxsano tahay, inay iga soo caawiyaan meel kastay joogaan muslimiinta.
Adigoo ah magacaaga?
Anigoo ah Sahra Cawaale Maxamed.
Dhowrkii sannadood ee u dambeeyey waxaa ku soo badanayay magaalada Burco dadka la ildaran xanuunada aan lagu maarayn karin gudaha dalka ee danyarta. Mana jirto baaqyada iyo cabashooyinka ka soo yeedhaya dadkaasi cid ka jawaabtay cabashooyinkaasi, marka laga reebo dad Soomaaliya oo ku nool daafaha dunida oo usoo diray lacagayo waan ugu filayn in loogu saaro dhaqaale dhakhtar dabadeed. Hase yeeshee ma jirto cid ka tirsan laamaha dowladda ee heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran oo ka jawaabtay dhibaatooyinka ka soo yeedhaya iyo cabashooyinka dadkaasi tabaalaysan ee danyarta. Si kastaba ahaatee, dowladihii u kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland ayaan samaynin qorshe cad oo ay kaga jawaabayaan iyo dhaqaale dhakhtar dabadeed si xanuunkooda loogu maareeyo. Cali Daahir Maxamed Boos, Somalisat TV, Burco.